Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal. Halkan waa janaalkeena SYL. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Puntland iyo Jubbaland uu raadinayo, islamarkaana uu ka codsanayo haddii ay awoodaan inay Muqdisho yimaadaan si ay u wada hadlaan. Faahfaahin ku saabsan fariin uu Madaxweyne Xasan Sheekh u diray maamulada ka maqan dowladda federaalka ayaan eegeynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo soo saartay go'aan ay dalka uga ceerisay sarkaal Itoobiyana. Maxay tahay sababta loo ceeriyey? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo heshiis la saxiixatay shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Wararkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Arbaco, 30-ka Oktoobar 2024-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan casho sharaf ah waxa uu Villa Soomaaliya ugu sameeyey guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo gudbiyey codsi ku saabsan kulan gaar ah oo uu markaasi ku hortegayo fadhiga baarlamaanka. Munaasabadii xalay waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenadiisa iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa dhinaca kala bogaadiyey madaxda maamul goboleedyada ee ka qayb galay madasha wadatashiga qaranka, taasoo looga arinsanayo aayaha iyo horumarka Soomaaliya, gaar ahaan dhammaystirka dib u xoreynta deegaanada gacanta argagixisada ku jirta, adkeynta amniga, dib u dhiska ciidanka iyo sidoo kale xaqiijinta himilada shacabka Soomaaliyeed ee doorashada hoggaankooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ka sheegay kulankii xalay inuu diyaar u yahay inuu la hadlo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ee ka maqan shirka golaha wadatashiga, haddii ay oggolaadaanna uu u safrayo islamarkaana uu gurigooda ugu tegayo. Hadalka madaxweynaha dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo hore uu u sheegay inuu la hadli doono maamulada ka maqan dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin haddana ma suurtagelin. Ila daawo qayb ka mid a khudbaddii xalay ee madaxweynaha.
Laakiin taasi isagama imaanin. Soomaaliya weligeed way joogtay, dowlado waan lahayn, ama kuwa kumeel gaara ha ahaadeen ama kuwa ka dambeeyey ha ahaadeen. Kasii horna waan joognay, caalamkuna waa joogay. Go-aanada noocaana meelaha lagu gaarana mar kasta waa inay furnaayeen madalada, go-aanana waa lagu gaari jiray. Laakiin markaan in go-aanada noocaasa caalamku uu noo gaaro waxaa keenay shaqo la qabtay oo gudaha laga qabtay. Waxaan rabaa inaan caawa halkan ka sheego ammaanadii naloo dhiibay ilaa iyo caawa aan joognaahay si wada jir ah markaan uga hadlo si fiican ayaan u gudanay runtii. Waana waxa keenay in Soomaaliya markii la yidhaahdo loo istaago, in Soomaaliya markii la yidhahdo Soomaaliya maxay rabtaa la yidhaahdo, in Soomaaliya muxuu ahay lasoo wada eego oo la yidhaahdo muxuu ahay muraadaan kalena. Caalamkuna arrintaas waa sideedabana qaacidada dhabta ah waxay tahay caalamku dowlad nooma dhisi karo, laakiin uuna saacidi karaa inaan dowlad dhisanno oon yeelanno ayuu nagu saacidi karaa. 34-kii sano lasoo dhaafana caalamku waa na saacidayey. Waxa noo dhimanne waa wax aan karno, annaan kasno oo aan dhammaystiri karno, aan dhammaystirno. Waxaan rabaa baarlamaanka federaalka marka hore inaan taas waa wixii lasoo qabtay oo lasoo maray, shaqo fiicanay ahayd. Ficil kasta iyo qowl kasta oo aada leedahay, Soomaalidu maxay ku maahmaahi jirtay? Dhagax meel dhowow ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Kelmadda aad tiraahdaa ee baarlamanka adoo taagan aad tiraa, ee idaacadahaasoo dhammi saas loo wada eegayo, ee social mediaha maxaan ku rahdaye taleefonka qof kastoo haysto saas u eegayo, oo malaayiin Soomaali ah iyo kuwa ajnabi oo turjumanayo. Soomaalidii maa hadlays maanta maxay sheegtay inta yidhaahdo Google inta geliyo turjumanaya ee muxuu ahay English, Carabi, luqad kasta ku helaya ay fahmayaan. Waxaa fiican, yaa fiican marka wallaahi qofkaani waa qof macno leh, fikir cadow qabaa, waddankiisa iyo ummaddiisu waxa ay rabaan ayuu ka turjumaya ka hadlayaa.
Iyo war waxaani midda kale, ummadaha adduunka waa la darsaa. Ummadaha annagoo kale dagaalada sokeeye galoo ka soo baxo dhan waa la darsaa, waa la yaqaanaa luqadda marka ay ku hadlaan inay luqad dadka gadaal u celinayso, colaaddii ku celinaysa inay tahay, iyo luqad hore u wadayso oo nabaddii keenaysa inay tahay. Madaxweynayaashaa nala jooga iyo kuwa naga maqanba dhammaantood aniga waa u wada mahad celinaya, leanna dhammaantoodba kii xataa maanta naga maqanna maalmo badanuu nala joogay oo wax badanuu nala aqbalay, wax badanuu nala ansixiyey, wax badanuu nala meel mariyey. Nimaan maalinna aan wax nala meel madarin ka mid ma aha. Waxaa dadkan reer koonfurta u badan weli waxay ku baahaan camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxa waaye, walaalka hadduu xanaaqo xagguu fadhiisanayaa, muxuu ahaay, waa isbaxanaa, carabkaa looga bixiyaan. Waxaa waaye waa lala hadlaa. Walaalaheen waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Hadday naga oggolaadaan inaan u tagno waa u safraynaa, waa u tegaynaa. Hadday naga oggolaadaan inay noo yimaadaan waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad iyo xumaan iyo xaggaan ka soo jirta ay ma jirto. Ayaguna dad mas-uuliyiina oo sharaf iyo karaamo leh waaye. Go'aano masiiri oo dalkan hore uga dhaqan galane waxbay ka gaareen, ay ka go'aamiyeen, wayna waxna way ka meel mariyeen. Haddii hadda xoogaa yar ay jiraanne, waxaasi waa wax bixi doono mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaah, Ilaahay idankiis. Wax kastoon qaadaynane waxay ku farxaan, raallina ay ka noqdaan ay noqonayaane, wax ay ka qoomameeyaan ma noqon doonaan. Waa u howl haynaa haddii Alla yidhaah.
Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ay ku ciqaabayso Etoobiya si ay u ilaaliso danaha qaranka Soomaaliyeed, waxayna dalka ka ceerisay diblomaasi kale oo Etoobiyaan ah. Wasaaradda waxay ku dhawaaqaysaa in Cali Maxamed Aadan, oo hadda ah la taliyo sare ee safaaradda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Itoobiya ee Soomaaliya, uu ku kacay falal aan waafaqsanayn xilkiisa diblomaasiyadeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay ilaalinta madax bannaanideeda iyo ku dhaqanka sharciga caalamiga ah. Ficilada uu ku kacay Cali Maxamed waxay jebinayaan heshiiska Vienna ee xiriirka diblomaasiyadeed 1961-kii, gaar ahaan qodobada 41 iyo 42, kuwaasi oo faraya diblomaasiyiinta inay ixtiraamaan shuruucda dalka martida loo yahay oo aysan ku lug yeelan arrimaheeda gudaha, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda Soomaaliya. Wasaaradda ayaa si cad ugu dhawaaqday in Cali Maxamed Aadan uu yahay shakhsi aan la rabin, persona non grata, iyadoo lagu wargeliyey in dalka uu deg deg uga baxo, haddii kalena dowladdu ay tallaabo qaadi doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa isha ku haysa ficilada gurcan ee Etoobiya ay ku kacayso, waxayna labada dal diblomaasiyadoodu gaartay heer loo kala yeerto safaaradaha. Kiiskanna isdabajooga ah ayaana ka dhashay damcii guracnaa ee Etoobiya ka galay badda Soomaaliya. Ugu dambeynna haddii aan eegno, daawadayaal, wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga ee Soomaaliya ayaa heshiis is-afgarada la saxiixatay shirkadda dekadaha ee Abu Dhabi Ports Group, taasi oo si wadajir ah kaas oo ay si wadajir ah isaga kaashanayaan maalgashiga kalluumaysiga iyo in la horumariyo dekadaha iyo guud ahaan qaybta kalluumaysiga ee dalka. Heshiiskan waxa uu diiradda saari doonaa iskaashi wax ku ool ah oo dhinaca kalluumaysiga ah, horumarinta dekadaha kalluumaysiga, warshadaha, in la aas-aaso xarumo iyo saldhigyo kormeera badda, iyo in la xoojiyo kaabayaasha dhaqaalaha kalluumaysiga, iyo in la hirgeliyo dekado kalluumaysi oo wadaag ah. Shirkadda dekadaha ee Abu Dhabi ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday saxiixa heshiisyada ijaarka dekadaha, adeegyada badda iyo qaybaha saadka ee dalalka Masar, Jamhuuriyadda Congo, Angola iyo Tanzania. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayna wararkeena soo socda, nabadgelyo.